Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan haddii ay subax kuu tahay, galab wanaagsan haddii ay galab kuu tahay. Halkani waa channelka Macalin Muuse Official Channel ee YouTube-ka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto adiga oo subscribe-ta iyo gambaleelkaba furanayo. Sidoo kalena ha hilmaamin share-ta si aad ula wadaagto asxaabtaada kuwa ehlu khayrka ah. Maanta waa maalin kale. Waxaan rajaynayaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba aniga oo caafimaad qaba aan idiin soo hor fadhiistay. Idinkana waxaan idiin rajaynaa inaa caafimaad aa qabtiin. Maanta waxaan rabaa inaan dhowr su'aal aan ka jawaabo. Dadka intooda badan Soomaalidu way istaqaanaa, in loo muxaadareeyo inay su'aalo ku weydiiyaan ay ka jecel yihiin oo adiguna aad ka jawaabto. Saas daraaddeeda marka insha Allah waxaan ka jawaabayaa dhowr su'aal oo YouTube-kana lagu soo weydiiyey ayaan ka jawaabayaa. Su'aashani waxay leedahay, su'aasha u horeyso: Macalin Muusow, aniga ii fasir, anigoo dhumay ayaan ku riyooday, ii fasir. Qofka marka uu ku riyooday isaga oo lumaayo ama ka lumaayo gurigiisa ama ka lumaayo goobtiisa shaqada ama waddo aan wadadii waddo yani waddo uu yaqaan waddo aan ahayn isaga oo maraayo, Ilaahi subxaana watacaala markii uu ku tilmaamayey yani lumista, wuxuu ku tilmaamaya inta badan dadka aan xaqa ku taagnayn inay yihiin dad lunsan. Yani man yahdihi illaahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Waxaa weeyaan qofka marka uu Ilaahay uu hanuuniyo cid lumin kartaa ma jirto, qofkuu Ilaahay lumiyaane cid hanuunin kartaa ma jirta. Marka lumista marka Ilaahay uu ka hadlayo, wuxuu kaga hadlaya qof aan xaqa ku taagnayn. Marka qofka haddii uu lumo, qofkaasina uu yahay qof muslim ah, dadka badanaa lunsan waa dadka gaalada ah. Qofka haddii uu lunsan yahay ama uu ku riyoodo isaga oo lunsan, qofkana uu yahay qof muslim ah, macnaheedu maxaa weeyaan? Madax adeeg waaye. Limaada? Waxaa keeni karo madax adeegana waxaa ka mid ah qofka inuu aaminsan yahay caqiido ama madhab inuu aaminsan yahay aan laga fujin karin. Aniga saanaan aaminsanahay, saanaana ku dhimanaya inuu leeyahay oo kale, dalaal waaye arrinta noocaas oo kale ah qofkaas isaga. Idan marka haddii adiga oo lumay oo waddadii xaqa ahayd waddadii ka lumay gurigaaga, waa waddadii xaqa inaad ka luntay waa macnaheedii. Marka qofkan waxaan leeyahay, haddii ay jirto arrin aad ku adkeysanayso, aad u malaynayso inay xaq tahay oo adigu ahaantaada markaad fiiriso xaq kula ah, laakiin aan xaq ahayn, sida marka loo fiiriyo xaqiiqada aan xaq ahayn, ka toobadkeen, ka soo noqo, kana digtoonow. Arrintan waxay tilmaamaysaa arrin aad moodeyso inay xaq tahay oo aan xaq ahayn inay jirto oo aad adiguna aad ku dhegan tahay. Taas ayay ku macnaynayaan lumista lagu lumo filmanaami, hurdada. Inaan si fiican aan u kala dhigdhigaan rajaynaya oo aad fahantay. Qofka xigo waxaa weeyaan, assalaamu calaykum, Ismaaciil weeyaane. Assalaamu calaykum Sheekh Muuse, waxaan ku riyooday dhowr jeer anoo hooyo laabta gelinayo oo marna madax ka dhunkanayo oo aan ooyayo. Hooyaday aad ayaan u jeclahay. Isla Ismaaciil kale laba su'aal ayuu na soo weydiiyey. Mid kale wuxuu na soo weydiinayaa oo ah, waxaan ku riyooday ayuu leeyahay beer qurux badan oo muus uu ka baxaayo ama muus uu ku yaallo, anoo dhex joogo ayuu leeyahay. Waa isla Ismaaciilkii ayaa laba su'aal na soo weydiiyey. Okay, waan kala dhigdhigaynaa insha Allah. Waa su'aasha koowaade Ismaaciil, midan aad leedahay hooyo adiga oo mataqaanaye laabta gelinayo, jacaylna u muujinayo, macnaheedu waxaa weeyaan in Alle subxaanahu watacaala inuu raalli kaa yahay. Hooyada ama waalidka si guud ahaaneed inta badan xaqooda iyo xaqa Ilahay way isku xiran yihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala mar walba uu ka hadlayo xaqiisa wuxuu ku qarinaa oo uu ku xiriiriyaa xaqa waalidka. Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaana wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana. Yacni waxaad arkaysaa mar walba Qur'aanka inuu nagula dardaarmayo xaqa Ilaahay, xaqa ku xogana inuu yahay xaqa waalidka. Qofka marka haddii uu ku riyoodo isaga oo waalidkiisa raalligelinayo, hab siinayo, madaxa ka dhunkoonayo, ku faraxsan la joogistooda, waxay caddaynaysaa inuu Ilaahay raalli uu ka yahay. Athar waxaa jiro Oo Nebiga sala Allahu alay wasalama laga soo minguurinayo, dhahayo Ilaahay raalli ahaanshihiisa waa waalidka raalli ahaanshihiisa, ama waalidka raalli ahaanshihiisa yani waa adigoo Ilaahay raalli geliyey, wasakatuhum, caradooduna waa adigoo Ilaahay ka caraysiiyey. Marka manaamkan waxay cajiib waaye. Shayga marka lagu leeyahay manaam ama riyo ama hurdo, waxyaabo badan, meelo badan ayay ka tarjumaysaa, waxyaabo badan ayay ka tarjumaysaa. Saas daraaddeed marka haddii qofka isaga oo hurdaayo oo ku riyooda waalidkiisa isagoo caaniqayo, xabadka gelinayo, shuminayo, baarinimo u sameynayo, inuu Ilaahay uu yahay subxaana watacaala mid u baari ah maca alabraar, maca alabraar, kuwa baariyaasha ah macooda inuu yahay ayaa caddaynaysaa. Isla riyada Ismaaciil uuna soo weydiiyey oo ah midda kale beerta muuska uu ka baxayo, Ismaaciil waxaan u malaynayaa inuu hadeertan dabcan guur isu diyaarinayo, maxaa yeelay beeraha intooda badan haweenka xaasaska lagu sheegaa. Ilaahay wuxuu yidhi: nisaa'ukum xarthun lakum fa'tuu xarthakum annaa shi'tum. Ma arkaysa? Yacni haweenku waa idin beer oo kale. Marka maadaama laga cabiray beer, ayay waxay leeyihiin qofka haddii uu ku riyoodo isaga oo beer dhex dabaalanayo, waa uu guursan rabaa. Haddii markaasi uu qofkaasi uu riyada arkay beerta ku dhex jirana uu yahay mutasawij, qof xaasle haddii uu yahay, gabar ayaa u dhalanayso. Inay fahantaan rajaynaya. Haddii aad single aad tahayna waad guursan, haddii aad xaas leedahayne, walow xitaa xaaskaaga haddaanay uur lahayn, gabar ayaa ku dhalanayso. Beerta macnaheedu waxaa lagu tarjumayaa annisaa, haweenka si guud ahaaneed haween inay yihiin, ama gabar yaroo dhalanaysa ha ahaato ama gabar aad guursanayso ha ahaato. Su-aasha xigto waa Cabdulaahi Cabdi, wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum shiikho, waxaan ku riyoodaa, mar walba aan ku riyoodaa aabbahay oo geeriyooday aan u qidmeynayo, shiikho bilis iisoo jawaab. Waa riyo wanaagsan. Aabbaha waa uu geeriyooday, waa uu dhintay, adna waxaa tahay qof u khidmadeynayo. Macnaha muxuu yahay? Macnaha waxa uu yahay, khidmadu waa ducada. Khidmada aad u khidmeynayso aabbaha oo dhintay waa ducada aad u duceynayso. Maxaa yeelay nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, qofka marka uu dhinto waxyaabaha anfacaya waxaa ka mid ah in wiil uu dhalay oo saalix ah uu usoo duceeyo, oo waladin saalixin yadcuu lahu, xadiidka saasuu leeyahay. Marka saas daraaddeeda khidmadan aad ku riyootay adigoo u khidmadeynayo, macnaheedu waxa weeyaan in aabbaha aad u duceynayso, ducaduna ay tahay wax gaarayo, ama aadba sadaqa u bixinayso, sadaqo inaad u bixinayso. Xataa haddii aadan hadda u bixinin sadaqo, aadan u duceynin, macnaheedu waxa weyn xataa mustaqbalka tilmaanta iyo ramsiga ay bixinayso inaad u duceyn doonto, inaad sadaqa u bixin doonto, wahaakada. Intaan fahantaan rajaynaya insha Allah. Ugu dambeyn, anigoo qofka u dambeeya soo qaadanaya, wuxuu yidhi, waa cajiib waaye, Ayaan Salaad. Ayaan Salaad waxay leedahay oo keliya: shiiqo, commentiga bal kasoo jawaab fadlan. Hal commenti ee soo qortay ama hal qoraal ee soo qortayna ma jiro, keliya waxay soo qortay commenti kasoo jawaab fadlan. De ma garanayo commenti meeshaana commentigeeda ugama jeedo, commenti ee soo qortayna kolley muuqaaladii muuqaalkan ka horreeya waan umalaynaya. Qof walba waxaan ka codsanayaa fadlan, haddii muuqaalkaaga laga soo jawaabi waayo qoraalkaaga videoga aad soo dul saartay, midka kale iiga soo jawaab ha idhihina, haddana soo qor. Haddii kii kale lagaga soo jawaabay, kan kale soo qor, ilaa marka dambe aan soo qaato si toos aan soo qaato. Lakin haddaad tidhahdo shiiqow commentigama aragtid miya, aad iskaga baxdo, shiiqow commentigii kasoo jawaab, de maxaan kasoo jawaabaa commentigaaga? Aawo video hore aan soo duubuu ku jiraa commentigaaga, dib baan u laabtaa. Caqliga saliimka ha shaqeeya, khayr Allah idin siiyo. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaad ka wada faa'iidaysateen insha Allah. Muuqaalada waxaan soo badin doonaa, weliba aad aan xoogga u saari doonaa ama diiradda kuwa aan kaga jawaabayo su-aalihiina, jawaabaha aan bixinayo ayaan xoog u saari doonaa, ilaa marmar oo dhextaal oo aan idin dhex gelin doono barnaamijyo iyo qaar anigu aan jeebkeyga kala imaaday iyo waxyaabo fawaa'ida insha Allahu tacaala ayaan rajaynaya haddii Ilaah yidhaahdo. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaynu ku kulmeyno, waxaan idinkaga tegayaa nabad, bashbash, barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.